Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a: magaalada Muqdisho ayaa waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayey maalinta xorriyadda ee 1da Luuliyo oo ku beegan 56 guuradii kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Geesta kale, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu isla maanta uu ubaxa dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay maamulka gobolada dhexe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Maamulka gobolka Togdheer iyo culimaa udiinka magaalada Burco ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen tartan Qur-aanka Kariimka ah oo loo qabtay in ka badan 180 arday. Wararka aanu daawadayaal dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa waxa uu booqasho ku tegay xaafadda ay Soomaalidu degtay ee Isli ee magaalada Nairobi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaanu warka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Habeennimadii xalay ahayd ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo sanad guuradii 56aad ee kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
56 sanad guuridii kasoo wareegatay markii ay midoobeen waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaana kasoo qayb galay munaasabad lagu weyneynayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qeybaha kala duwan oo ay u badnaayeen dhalinyaro, kuwa ay ka muuqanaysa lebiska iyo shacuurta maalintan qiimaha ay leedahay. Waxaana inta badan mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ay ka wada hadleen waxay tahay xurnimada iyo wakhtigan halka laga joogo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa ka hadlay dhibka iyo faa'iidada ay leedahay midowda ummadda Soomaaliyeed.
Waxay ku taagan tahay 1da Luulyo isutagii shantii gobol ee Soomaaliya ee Soomaalida tahay. Waxay u taagan tahay midnimo. Waxay u taagan tahay hay iyo, maxaa la yidhaahdaa, hayaan cusub oo Soomaali ay yeelato ayay u taagan. Waxyaalaha anagu haddaan leedahay reer waqooyi, dadkayga reer waqooyiga kasoo jeeda ee Somaliland kasoo jeeda, waxaan u taagannahay waa midnimo. Uma taagin wax. Haddaanu midnimo u taagannahay, sidii annaga aabbayaashay ay aabbayaashahay ay aabbayaasheen ay u sameeyeen, u hureen naftoodii, ay u keenaan midnimadii, ee horta annagu u taagannahay. Anigu gurigaygii Hargeysa ma tegi karayo. Yani waxaan rabaa inaad qiimaha ay nagu leedahay inaad fahamtaan baan doonaya. Anigu Hargeysa oo gurigayga ku yaalla ma tegi karayo. Sababtu waa maxay? Maxaan u tegi kari waayo? Inaan isweydiino wey. Qiimahaad ku qiyaasaysaana taasaa laydinka rabaa. Waxa weeyaan inaad ogaataan inta loo hurayo, inaad fahamtaan ayaa la doonaya. Taasaanu diyaar u nahay oonu doonayna.
Idinkula shaqayno, idinkula midowno, wax idinkula wada yeelano, laakiin tiina idinkana sidii oo kale laydinka doonaya haddii alla idmo inaad saas u adkaysaan midnimada. Taa way tan doonaya.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan gelinaynaa, waxaan dhisaynaa dowladnimo, midnimo haddii Alla yidhaahdo, qof walba uu garanayo meeshaasi haddii la taabto meel dhib badan ka imaanaya inay tahay, oo in la dhowro, la ilaaliyo, laga taxadiray u baahan tahay inay tahay. Waana inaan dareenka noocaasa ku abuurnaa carruurteenna inta ay yaryar yihiin, iskuulaadka joogaan inaan ku abuurnaa, lianna kuwa iskuulka fadhiyo ee ba'ta'da la barayo waaye kuwa beri dalka xukumi doono ee madaxweyne iyo wasiir iyo ra-iisul wasaare iyo taliyo ciidan wax walba ka noqon doono waa iyagaas. Marka iyagaas inaan maskaxdooda gelidsiino oo aan kusoo barbaarinno midnimada iyo soomaalinimada iyo dowladnimada iyo muhiimadda ay leedahay iyo waxa ay u taagan tahay, waa kuwa inaan barnana laga rabo, waanan bari karnaa. Haddii mid qalloocan oo qaab daran dhallinyaradeenna qaarkood uu ku qanciyey inuu inta baxa isu soo qarxiyo, inaan annagu ku qanci weyno sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo haybad ku noolow, waa ducfi aan annagu leenahay waaye, daciiftinimo annagu aan leenahay waaye. Dadka mar walba markaasi hoggaanka iyo talada u taagan waaye, waa ummad ahaan, yacni hooyada iyo aabbaha guriga laga soo bilaabo, macallinka, maxaan ku rahdaa, sheikha masaajidka jooga, maxaan ku rahdaa, dhammaan intaasoo dhan ayaa mas-uuliyaddaas.
Saacadda markii ay soo gaartay 12-ka saqdhaxa habeenkii ayaa calanka laga taagay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ubax dhigay Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Geesta kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay sharciga siyaasadda jinsiga oo ay xukuumadda Soomaaliya ansixisay. Waxaanu madaxweynaha Soomaaliya sheegay in dalka Soomaaliya aan marnaba laga hirgelinaynin sharci liddi ku ah diinta Islaamka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sakariya Maxamuud.
Maamuusyada silsiladaha u ah weyneynta maalmaha xorriyadda dalka ayaa ahayd mid sii socota. Taalooyinka astaamaha taariikhiga u ah halgankii loo soo galay gobonimodoonka Soomaaliya ayaa xirmooyin ubaxa la dhigay, waxaana ciidamada dalka ay wadooyinka ku sameynayeen gaadaka ciyaar. Taalada caanka ah ee Daljirka Daahsoon ayaa barkulan u ahayd fantaasiyada 1da Luulyo, waxaana xirmo ubaxa dhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaasi laga garaacay astaanta ummadda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu hambaleeyey maalmaha xorriyadda.
Waxay soo socotay baryahan oo dhan. Usbuucan waa tii aan u bixinay usbuucii xorriyadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed meelaha ay caalamka kala nool yihiin oo dhanna ay ku naaloonayeen waagii ay xoroobeen oo ay ka hoos baxeen gumaysigii muddada dheer dalka joogay iyo wixii ka dambeeyey oo dhan. Taariikhdeedii waataan baryahan kusoo mashquulsanayn, inaan dib ugu noqdo ma doonayo, laakiin waxaan leeyahay waa farxad aad iyo aad u weyn oo maanta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u dabaaldegayno. Waxay maanta muhiim noogu tahay kuweenna yaryar oo aan fursad u helin in ay fahmaan waxa ay tahay tan.
Marka laga soo tago xuska 1da Luulyo, waxaa madaxweynaha uu si adag uga hadlay siyaasadda qaran ee jinsiga oo xukuumadda ay dhowaan meel marisay, taasi oo muran xoog leh oo baryahan ka taagnaa. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inaanan marnaba dhici doonin in dowladdu ay meel mariso sharci ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdu ay aada ugu adag tahay dhowrista iyo ku dhaqanka diinta Islaamka.
Marna waxaan ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadayaa dalka in aanu ka dhaqangelaynin sharci iyo siyaasad toona shareecada Islaamka khilaafsan oo ka hor imaanaysahay ma ka dhaqangelayaan dalka. Annaga oo kalsoonidaas qabna marka waxaan rabnaa inaan deganaanshiyo ku darno bes. Waxaa naga dhiman waxay tahay deganaanshiyo inaan ku darno. War waxbaa ma dareemaa la sheegay, ha bal isu keenkeena maxay yihiin waxa buugtii iyo warqadihii wuxuu ku qornaayeen miiska inta la soo saaro in la akriyo. Markaa la yidhaha kana nooma qaadno, kana sax ma aha, kana muxuu ahay meesha kuma jira, ha laga saaro. Waa laga saaraa. Awalba wax dad soo qoray ahaayeen, wax oo muxuu ahay munazal oo Ilaahay cirka uu ka soo dejiyey may ahayn. Waa laga saaraa, waa la tuuraa. Kii ku habboonoo sax ku ah iyo erebixinta ku habboon iyo nidaamka ku habboona meesha la gelinaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay maamulka gobolada dhexe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe ayaa maantii ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay aas-aaskii maamulka gobolada dhexe. Waxgarad, aqoon-yahano, saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kala duwan ayaa kasoo qayb galay xafladda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana madasha ay ka socotay xafladda lagu arkayey halkudhigyo lagu weyneynayo aas-aaskii maamulka gobolada dhexe. Ha yeeshee munaasabadda ayaa waxaa qayb ka ahaa ciidamo kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolada dhexe, sida ciidamada booliiska, nabad sugidda, militariga, oo iyagu halkaasi gaado ka ciyaar kaga qayb qaatay munaasabadda. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadii maantii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan ka codsanayaa maamul goboleedka, madaxweynaha, xoghayaanta, ciidanka inaan ka hor tagno oo wixii na ceebaynaya oo dhogortanaga iyo dharkanaga hallaynaya ama yacni maaragtay shoobare iyo balaayo kale lagu shidahayo na aan ka hor tagno si awood leh oo aan isaga mid nahay. Waxaan leeyahay haddii Alla idmo, haatan ka hor ninka la yidhaah niman uun haatan ururka geeska ah aan ku jiray, haatanna waa suuqin ku soo biiray. Waxaan rabaa si wanaagsan oo sharaf leh inaan u wada shaqayno.
Waad og tihiin walaalayaal, maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya ka dhisan oo dhan adduunkaa caawiyey, dowladda dhexaa caawisay, gacan bay heleen. Bulshada gobollada dhexe iyadaa isku tashatay, guushaan bay gaartay. Waxaan qiraynaa inay bulshada gobollada dhexe bulshada Soomaaliyeed ay u yihiin indho ay wax ku arkaan.
Ay tahay maanta maalin taariikhi ah runtii oo qiimo iyo qaayo weyn noogu fadhida, oo ay tahay maalintii la aas-aasay maamulkeenna sharafta badan ee maamul goboleedka gobolada dhexe. Waxaan leenahay Soomaaliya xaqa Allaha fahamsiiyo, iimaanka Allaha geliyo. Waxaa Soomaali isku haysataa waa iimaan la-aan, wax ka maqan lama arko. Soomaaliya iimaanka Allaha geliyo, danaheedana Allah tuso. Waxaan leenahay ciid wanaagsan meel alla meel Soomaali joogto. Maanta waxaan leenahay baryo.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo madasha ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan shacabka ku nool deegaanada maamulka gobolada dhexe uu ka arrimiyo.
Marka ummadeenna, shaciyadeenna, shacabkeenna waxa uu dantaa waa garanaynaa, waxa yacni dandarrada u ahna waa garanaynaa, waxaana kula dadaalaynaa waxa danta u ah biidni Illaahi alkariim. Sidaasoo kaleeto qaybaha kala gedisan ee beesha caalamka sidaa uu soo dhoweeyo, u tarxiibiyo oo deegaamadiisa uu soo dhoweeyo, asagana waa sida yacni aad ku aragteen maamulka gobollada dhexe. Waxaana rajaynaynaa inaan meeshaa ka sii wadno oo ummaddeenna aan badbaadinno diinan wa dunyanba. Waxaa kaloo maamulka gobollada dhexe uu wax ka qabtay tayaynta ciidanka qalabka sida uu tayaynayo oo uu ku tayaynayo aaladda loogu talagalay. Ayadana maamulka gobollada dhexe waxbuu ka qabtay, waayo cadowgaagu isagoo kaaga cabsanayaa, cududaas oo kaaga cabsanayaa cadowgu. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim Ilaahay inuu noo sugo, noo daa'imiyo ayaan rajaynaynaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Maamulka gobolka Togdheer iyo culimo awdiinka magaalada Burco ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen tartan Qur-aanka Kariimka ah oo loo qabtay in ka badan 180 arday oo reer Burco ah. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay ka qayb galayeen 185 arday oo xufaada kana socday masaajida Raxma iyo Bilaal ee magaalada Burco ayaa lagu soo gebagabeeyey masjidka Raxma ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay culimaaudiin, waalidiin, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo ardayda xufaadda ee ku tartamaysay 30-ka, 20-ka, 15-ka iyo 10-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Munaasabadda ayaa lagu furay Qur-aanka Kariimka. Ugu horrayn waxaa ka hadlay madasha Axmed Maxamed Muuse Xusari iyo Sheikh Yuusuf Maxamuud Diiriye oo ka mid ahaa guddida musaabaqada.
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda Suldaan Sheikh Yuusuf Cabdi Cawad, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Al-Najaax Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, guddoomiyaha mu'asasada Alkaram Sheekh Sulaymaan Diiriye iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd.
الشيطان الرجيم. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaa barbar socotay musaabaqadii hablaha oo ka socotay masaajidka Bilaal oo iyaduna maanta soo gebagabowday bifadli illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaannu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo khayrka.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh, fadligiisa Ilaahay subxana wa tacaala iyo manigiisa inoogu suurto gashay. Iyagana u mahad celinaynaa in cid kasta oo ka qayb qaadatay socodsiinta musaabaqadan, oo ugu horeeyo ninka muxsinka ah ee sannad walba isagu ku bixiya hantidiisa tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer, waa ninka Cabdalla Muuse, oo runtii ammaan badan isagana aynu siinayno iyo duco aynu u ducaynayno oo aynu ugu ducaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maalka u barakeeyo, janno uu ugu bedelo khayrkaas uu ka shaqaynayo, iyadoo weliba gobolka Togdheer uu keli ku yahay arrintaa isagu, oo mar walba isagu uun hawshaa dhiirigelintaa uu ka qayb qaadanayo. Ilaahay wax siiyena iyo dadka khayrka jecelna, tartanka Qur-aanka Kariimka ahi qiimo aad iyo aad fara badan buu inoo leeyahay dhiirigelintiisu.
Kor loogu qaadayo kalaamu rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaas iska leh oo khitaamkii iyo gebagabadiina aynu u joogno bishan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa ina soo gaadhsiiyey innaga oo caafimaad qabna. Waa bisha barakaysan, waa bishii Qur-aanka.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu ku nooleeyo Qur-aanka oo ku dilo oo ku soo saaro Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa waalidkooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda oo ku anfacabay iyaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Ugu horrayn, mahadda Alle dabadeed, waxaan u mahad celinayaa muxsinka Cabdalla Muusa. Waxaanu doonaynaa, insha Allahu tacaala, si ujeeddada laga leeyahay musaabaqada loo gaadho oo guda iyo dibadba la ysugu tago.
Anigoo afkii gobolka ku hadlaya, farxad noo ah inaannu idinkala soo qayb gallo musaabaqadan qaaliga ah ee kalaamkii Ilaahay lagu tartamayey.
Ugu dambayntii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay qaybaha uu ka koobnaa tartankaasi Qur-aanka Kariimka. Calidaar Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaashaydu noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Munaasabadan lagu xusayey sanad guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobolada koonfureed, sidoo kalena ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur, islamarkaana ku beegan 1da Julaay, ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana kasoo qeyb galay munaasabada qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah, madax ka tirsan maamulka gobolada dhexe, saraakiil iyo saraakiil xigeen ka tirsan ciidamada maamulka gobolada dhexe. Waxaana goobta munaasabadu ka dhacday ku sugnaa ciidamada maamulka gobolada dhexe oo halkaasi kusoo bandhigay gaadaka ciyaar ay uga qeyb qaadanayeen xuska munaasabadani. Cali Baashi Faarax Cali iyo sidoo kale Cabdilaahi Xirsi Diirshe Daacad oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe oo goobta iyagu ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay munaasabada 1da Luuliyo.
Waa maalintii calanka iyo xorriyadda ay qaadatay koonfurtu. Waqooyiga oo 26-kii bishii hore qaatay ayay ahayd maalintii ay midoobeen ayna xoroobeen gobollada koonfureed, sidaasna ay ku abuurantay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taariikhdaas faca weyn ee qiimaha badan ugu fadhida dadka Soomaaliyeed waxay ka dambeysay kadib markii halgankii qiimaha lahaa ee taariikhda lahaa ee dadka Soomaaliyeed taariikhda ku lahaa ee SYL 41-kii ay u istaageen 13-kii xorriyaddan hoggaaminaysay ilaa dalku uu xorriyad ka noqdo ee ka dhiidhinaysay maamulkii gumaysihii waddanka Soomaaliyeed xukumi jiray oo kala qaybiyey. Waxay ahayd 13-kaasi SYL shaahi 1941-dii markii ay bilaabeen SYC, Somali Youth Club ayay ku bilaabatay. Kadibna waxay u xoogsidatay Somali Liberation SYL ayay u xubsiibatay oo ah Somali Youth Liberation.
Waxa weeyaan waxay isticmaarka Ingiriisiga markii 26-kii Juun ay ka xorowday, North ka xorowday, haddana waxa weeyaan 1-da Julaay isticmaarkii Talyaaniga ayay ka xoroobeen. Walaalahaya Soomaaliyeed ee waqooyiga joogana iyaga oo aad iyo aad u hilowsan oo kalgacayl iyo soomaalinimo iyo walaaltinimo ay ka buuxdo ayay la soo ordeen calankii halkaana keeneen. Dabadeedna midnimadii Soomaaliya ee laba qaybood oo ka mida xidigtii shanta qaybood ahayd ayaa halkaa ku midowday. Waxayna xaq u leeyihiin mar walba mudnaantaasi inay yeeshaan oo ah inay naga curadsan yihiin xagga gumaysiga tuuridiisii iyo xornimada qaadashadeedii iyo calankii tuurideedii inay kaga horreeyaan, isla markaa haddana qaybtaa kale ay yihiin qaybtii midnimada dhammaystirtay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Baydhabana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta xorriyadda ee 1-da Luuliyo oo sanadkani ku beegan 56 guuradii kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Baydhabo, Muxuyidiin Xusni.
Munaasabad lagu weyneynayey 56 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midowgii gobolada koonfur iyo waqooyi oo ahayd 1-dii Luuliyo 1960-kii ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin ay ka midka yihiin kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha Maxamed Xasan Fiqi, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano, saraakiil ciidan oo isugu jira kuwa booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed, kuwa dowladda iyo AMISOM, maamulka gobolka, kan degmada, haween, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo martisharaf kale ayaa ka qayb gashay munaasabadda. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna iyo wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Xuseen Sheekh Xuseen ayaa ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda 1-da Luuliyo iyo maalmaha xurriyadda Soomaaliya.
Soomaaliya markii la kala qaybqaybiyey, loo kala qaybiyey shanta qaybood ee isticmaalku qaybsaday, shacabka Soomaaliyeed waxay u kaceen marka sidii ay xorriyaddooda u heli lahaayeen kadib markii ay ka xumaadeen qaabkii iyo sidii ay ula dhaqmayeen isticmaal. Runtii halgan hubaysan ayay Soomaaliya ay gashay oo aan ka xusi karno halgankii daraawiishta hogaaminaysa, hogaamiyey daraawiishta Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan, xornimado dad badan oo kale sidaas oo kale xornimada u dagaalama ay jireen. Halgankaas wuxuu ahaa halgan hubaysan oo ahaa oo la isaga soo horjeeday dowladii isticmaalka waddanka haysta iyo shacabkii Soomaaliyeed hubaysnaa.
Waan u dabaaldegayno 1-da Luulyo oo ahayd markii calanka Soomaaliya laga taagay geygan aan ku noolnahay. Sharaf weynay noo tahay inaan halkan Baydhabo caawa aan kula ciidno. Taariikhdii calanka iyo wixii laga soo maray horaa loogu sheekeeyey. Waqti badan inaan ka qaada marba Ramadaan ayaa lagu jiraa. Keliya xafladdan waxaa sameeyey dowlad goboleedka. Aniga sharaf ahaan baa maaragtay idinkala qayb galay, iyagaa maaragtay maamulka iyo agaasinka iyo wixii aan lahaa, waana ku mahadsan yihiin inay maaragtay.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa hambalyo ku aadan maalmaha xorriyadda u diray shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, isagoona ku booriyey in midnimada Soomaaliya laga shaqeeyo.
Anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, inaan munaasabadaas weyneyno, aan idin idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midda kale labaad, waxaan rabaa inaan arrinta halkaan uga mahadceliyo. Siduu guddoomiyaha noo sheegay, laba xafladood ayaa isku jirta. Xaflad waxay tahay tii dhacday madasha aan ku soo dhoweynay maamul goboleedyada kale ee dowladda federaalka ah, intii ka shaqaysay oo uu hormuud u ahaa.
Saacaddu markay ahayd 12-kii habeennimo saqdi dhexe ayaa ciidamada waxa ay xarunta madaxtooyada ku saareen calanka Soomaaliya, iyadoo munaasabadana jawi degan ay ku soo idlaatay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Rooma ee dalka Talyaanigana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey 1da Luulyo, taasi oo ku beegan sanad guuradii 56aad ee kasoo wareegtay markii dalka Soomaaliya uu xorriyadda ka qaatay gumaystaha Talyaaniga. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Roberto.
Xuska maalinta qiimaha weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed ee 1da Luulyo ayaa sanadkan loo dabaaldegay 56 guurida. Sanadkan oo xuska ku soo aaday bisha ay barakeyseen Ramadaan ayaa sida caadada eeday waxaa xaflad ballaaran lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Talyaaniga ee magaalada Roma. 12kii habeennimo ayaa xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Talyaaniga laga dhex taagay calanka buluga ee xiddigga dhexeed agayaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahaddiis maanta haddaan marayno xorriyaddanadii ay ka soo wareegtay 56 sano ay ka soo wareegtay oo weli aan Soomaaliya xor ah. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya Soomaaliya oo isku duuban oo midowdo oo geesaheeda oo dhan intay isaga timid xornimadeeda adkaysata Ilaahay inuu na gaarsiiyo. 56 sana ka soo wareegatay markii calan xor ah oo Soomaali leedahay laga saaray magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka horreysay kii waqooyiga oo 26-ka Juun ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaalida inta hardayna oo weli isticmaar ku jirto in Ilaahay noo keeno oy nagu soo biirto oo gooray noqotaba Ilaahay maaragtay na gaarsiiyo waktigaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin raggiin dadkiinan isugu yimid meesha oo kor u qaadahaya xorriyadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Moxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad deegaanka ayaa magaalada Jijiga waxa uu kaga qayb galay kulan looga hadlayay waxbarashada reer guuraaga. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Aalaaba nooga soo warrama magaalada Jigjiga.
Kulan lagaga hadlaya fagaaraha waxbarashada reer guraaga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya uu soo diyaariyey xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a xafiisyada waxbarashada iyo sidoo kale bahda waxbarashada ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Waxaana kulankani uu yahay mid lagu falanqaynayo waxbarashada reer guuraaga. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka waxbarashada mudane Muulid Hayir Xasan oo kulankani ka hadlay ayaa sheegay in kulankan lagu eegi doono dhinacyada gashiga waxbarashada oo asaasi u ah tayada waxbarashada, islamarkaana lagu gorfayn doono geed socodka waxbarashada reer guraaga deegaanka.
Waxbarashadu sideedaba access iyo quality baa loo kala saaraa. Ilmihii ardaygii dugsiga ma la keenay? Hal su-aala wey. Ha la keenee, jawiga uu wax ku baranayo iyo deegaanka iskuolka uu wax ku baranaya waa sidee tayadoodu? Taana waa arrinta daba taalla oo ah in tayadii la hagaajiyo. Arday kastaa kursi inuu helo, macallin kasta tira arday uu kantarooli karo 45 ka badnayn inuu macallin u noqdo, 45 arday oo kasta class inay helaan, adeegii kale iyo manhajkii inuu helo oo arday walba maado kasta uu hal bug helo. Marka waxaan idinku soo gunaanadayaa waxbarashadu hadda halkay taagan tahay si dhaba inaad u qiimaysaan ood ka eegtaan xagga tayada iyo xagga tirada.
Faysal Cumar Xasan, garwadeenka geedi socodka waxbarashada isku dhafka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha inta uu kulankani socdo lagu falanqayn doono.
Run ahaantii waxaa lagu falanqeeyaa xaaladda waxbarashada reer guuraagu say tahay, maxaa isbeddelo ku yimiday, caqabadaha jira maxay yihiin, caqabadahaas xal sidii loogu gaari lahaa ayaa laga hadlaa shirkan. Waxaa kaloo jira istiraatiijiyadda reer guuraaga 5 sannadood oo dhammaatay, hadda tan dib baa loo habeynayaa. Waxaa la wadaa daraasadii lagu habeynayey.
Daraasadda hadda waa lasoo bandhigayaa, daraasadda lafteeda laga doodayaa, macnihii maxaa sii socon kara, maxaase laga saari karaa.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa mudnaan gaara siisay sidii bulshada reer guuraaga ay u heli lahaayeen adeegyada asaasiga ee waxbarashadu ka mid tahay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu abaalmarin laba baabuur ah guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay tartankii qur-aanka ee ka socday magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Bishan barakaysan ee Ramadaan, magaalada Kismaayo waxaa ka socday tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Tartanka ayaa maanta markii lasoo gebagabeeyey waxaa salaada Jimcaha kadib masaajidka weyn ee Xamse lagu qabtay munaasabad lagu guddoonsiinahayay jaa'isooyin kala duwan ardaydii kaalimaha hore ka gashay Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada Jubbaland Maxamed Ibraahim Maxamuud iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda Jubbaland Doctor Aadan Inshar, waxayna wakiil ka ahayeen madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayagoo sheegay in la horumarin doono goobaha lagu barta Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaa arkaysaa dugsi qur-aan ah oo ooda hoos ku yaalla iyo madaraso weyn oo ku kor dhisan. Maxay tahay waxaas? Waxaas maxay tahay? Maxaa dugsiga qur-aankaana dhulka u yaallaa, madarasadana loo weynaynayaa? Maxaa ninkan Ilaahay caabudaya ee Ilaahay u dhow uu u rafaadsan yahay?
Intaa munaasabadaas waxaynu isugu nimid inaan ka qayb galno khitaamka Qur-aanka Kariimka oo la khatimayo raggii ku soo tartamay ee Qur-aanka bartay 30-ka jus, 15-ka. Insha Allah, say culimmadu idiin sheegeen, abaalgud ayaa la siinayaa adduunkii. Markii abaalgudka hadda laydiin aqrinayay uu ilmihii Qur-aanka bartay adduunka ku helo, aakharana abaalgudkiisu waa janna, asaga iyo waalidkiiba. Intaa kadib, abaalgudkaas oo insha Allah maanta sidaad arki doontaan u dhici doona, waxaa bixiyey, sidii hore laydinku sheegay, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Isna waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu janno ku geeyo, miisaanka xasanaadkiisa uu u saaro oo ugu weyneeyo, sababtoo ah waxaan u malaynayaa inuusan wax kale ka lahayn, keliya waxaa weeye inuu Qur-aanka dhiirigeliyo barashadiisa. Kale oo madaxweynuhu noo sheegay in aan idiin sheegno oo aan idiin soo gudbinno, sanadka soo socda Ilaahay cimri iyo caafimaad iyo dembi dhaaf ha inuu gaadhsiiyo, amni iyo ammaan, labada arday ee Qur-aanka ku ninka 30-ka ku guulaysta iyo ninka 15-ka ku guulaysta, labadaba, labada arday iyo labadii waalida dhashay in la xajisiinayo, xajka laga bixinayo.
Sheekh Cabdirashiid Gacmey waa madaxa mu'asasada Umma oo iyadu tartankan u qabatay ardayda, wuxuuna sheegay in ay ku faraxsan yihiin in madaxweynaha Jubbaland uu abaalmarino guddoonsiiyo ardayda. 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah waxaa magaalada Kismaayo kaalinta koobaad u gashay Faa'iiso Khaliif Cabdulaahi, waxaana gabadhaasi la guddoonsiiyey gaari noociisu uu yahay Bremia.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Faa'iza Khaliifa Cabdulaahi.
Faa'izo, maxaa ku guulaysatay maanta?
Gaari.
Gaari.
Madada Sheekh Cali Suufi ayaan dhigtaa, aad aan u faraxsanahay.
Cabdiraxmaan Yuusuf Dirir waa 9 sano jir, wuxuuna kaalinta koowaad u galay ardaydii ku tartamaysay 15-ka jus.
Cabdiraxmaan Yuusuf Dir waaye, 15-ka ku tartamaya, 15-ka jus. Baabuur baa qaatay. Aabbahay iyo macalinkii hooyadii Iyo macalinkay u mahad celinaya.
iyo macalinkayga.
Waalid ka dhalay ardaydan ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ardadoodu ay dhanka Qur-aanka horumar ka sameeyaan. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada dhexe islamarkaasina ku nool magaalada London ee wadanka Ingiriiska ayaa waxa ay deeq isugu jirta lacag iyo dhar ay gaadhsiiyeen caruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo looga farxinayay caruurta agoonta iyo kuwa danyarta ayaa deeqa isugu jirta lacag iyo raashin waxaa lagu siiyey ku dhowaad 100 caruur ah, kuwaasi oo u baahnaa in ay la farxaan caruurta asaagooda munaasabadda ciidda. Mid ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool London UK ee degta gobolada koonfureed, gaar ahaan gobolada dhexe, ayaa deeqdan soo dhiibtay, waxaana sanad kasta marka la gaaray xilligan oo kale ay deeq kala duwan siiyaan caruurta qaba baahiyaha kala duwan. Waa kuwan culamaudiin, waxgarad iyo aqoon-yahanadii ka hadlay munaasabadda.
Waxaan ka hadlayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmad ummad hadduu siiyo, hadday ku shukri waayaan ciqaabaa mataqaana yani diyaar u ah. Ilahay wuxuu leey: lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Nimcaa Ilaahayna siiyey ummaddu aysan wada haysan. Nimcooyin badan oo beeshaan ay haystaan ummaddu ma haysato. Ummaddan ma taqaannaa yani Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa in Ilaahay subxaana wa tacala nimcadaana u siyaadiyo, ahlu taqwo Ilaahay ka dhigo, masiibooyinka dhacayana Ilaahay ka badbaadiyo.
Meeshaan dadka walaalaha oo ilmaha agoonta gacanta ku haya waa inay iyaguna ka faa'iidaystaan waxbarashadooda iyo tarbiyeyntooda iyo islaamnimadooda, waa inay ka faa'iidaystaan oo aysan dhihin lacagtii maaragtay waa la baxshay waxna laguma qaban dhibkeeda leeda. Nimankan way beri ka maalin inay waddanka qabsadaan agoontu oo dadka iyo dalka wiilasha gabdhaha wax taran ayaa qarashka loogu bixinayaa inay diinta kor u qaadaan, maxaa jira qaraabada aruuriyaan, beri ka maalin kuwa ka dambeeya ay iyaguna aruuriyaan.
Waxaan hadda leenahay ganacsatadu, haddaan ganacsatadu, waxaan arrintan iyadiinaa ku ammaanaynaa ummadda ka shaqaysay, ummadda maaragtay isku dayday inay hawshaan guul ka gaaraan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr.
Sheekh Cabdulaahi Cali Weheliye oo loo wakiishay deeqdan ayaa ugu dambeyn ka hadlay waxa diinta Islaamku ay ka qabto caawinta agoonta iyo dadka kale ee danyarta, isagoona u mahad celiyey jaaliyadda Soomaalida ee London ee deeqdan soo dhiibtay.
Innagoo marka ujeeddada ay tahay aan iskugu imaanay in maaragtay dadka danta yar, bulshada kuwii ugu sii weliba danta yaraa in la caawiyo ayaan dhammaanteen iskugu imaanay. Marka dadkii bilaabay oo rag iyo dumarba leh sidii hore loogu duceeyey ayaan ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana ma mooga ajirkooda iyo wanaagga ay sameeyeen. Sanadkii saddexaad taqriiban ayay marayaan agoontu oo loo kafaalo qaaday waxbarashadooda. Sidaan oo kale marka la gaaro bisha Ramadaanna laga farxiyo oo ciidda laga ay siday ugala qayb qaataan ummadda laga farxiyo oo loo dadaalo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa waxa ay magaalada Cadaado kaga qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta xorriyadda ee 1da Luuliyo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga nooga soo warrama halkaasi.
Munaasabadan lagu xuseeyey 1da Luuliya oo ah 56 sano guurada ka soo wareegatay markii calan Soomaaliyeed oo hore laga taagay geyiga Soomaaliya, islamarkaana ay midoobeen gobollada koofureed iyo kuwa waqooyi ee dalkeena Soomaaliya, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey maamulka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii ka hadla goobta isugu jira aqoon-yahano, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku dheeraaday ka sheekaynta xuska 1da Luuliyo.
Waxaan madaxdanada ka codsanaynaa reer koonfureedka 1da Luuliyo, nimankii 60kii 26kii walaalihii Soomaaliyeed ee calanka keenay ee rabitaanka Soomaaliyeed loo tiiriyo inay asalka u ahaayeen hamuunqabkii siyaasadeed ee koonfurta ayay sheegaan inay la caroodeen. Miyayan koonfurta ka suuro gelin inay mar labaad calanka Hargeysa geeyaan?
Calankan waxaa soo hooyey rag baa u dhammaaday iyo gabdhaba dhiiggoodiina u huray, dhaqankoodii u daayey. Waxaa jira dad habar iyo odayba uga dhinteen, ayagiina koray oo shaqaysoo kacay oo ku tacliin qaatay. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed u sheegayaa, qabiil wuxuu yahay ma leh.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey xuska 1da Luuliyo.
Runtii guud ahaan waxaan dadkayga reer Galmudug iyo dhammaan ummaddayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dal iyo dibadba uga hambalyaynayaa 56 guurada kasoo wareegtay markii xornimada ay qaateen, taasoo ku beegan caawa 1da Luulyo, kuna beegneyd 1dii Luulyo ee 1900 iyo sanadkii 60kii, taas oo gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga labadaba maaragtay runtii laga xoreeyo. Nimcadaa uu ina siiyey iyo horumarka Ilaahayna waafajiyey iyo nasiibkaan caawa u yeelan inaan xusno, intaba runtii waa wax aad iyo aad loogu mahadiyo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Xisbiga Daljir oo ka mid a xisbiyada siyaasadda ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta xorriyadda ee 1da Luuliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Munaasabadani lagu maamuusayay maalmaha xorriyadda ee 1da Luulyo oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaybaha bulshada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xisbiga Daljir. Gudoomiyaha xisbiga Daljir, Xildhibaan Xasan Macalin, ayaa ka hadlay ahamiyadda barnaamijkan iyo sida uu xisbiga ugu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda.
Sida meesha ku qoran aad arkaysaan boorkan, waa xuskii midnimada iyo xorriyaddeenna. Walaalayaal, waa laba arrimood oo aada muhiim u ah, midnimo iyo xorriyad. Su-aashu marka waxay tahay, maadaama boorka meesha ku dhegan uu yahay midnimo iyo xorriyad, aaway midnimadeennii, aaway xorriyaddeenii? Sidii lagu hantay la ogaa, maanta aaway? Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta waxaa nala jooga rag ka soo qayb qaatay iyo dumarba oo halyeeye ah oo aan ka magacaabi karo noon hore loo magacaabin, halyeey Maxamed Cabdi Yuusuf, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo maantana la jooga.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf, Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Tarsan, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi iyo xubno kale ayaa tilmaamay halgankii loo soo maray xornimada Soomaaliya iyo hadda sida Soomaalida ay ugu baahan tahay in mar kale ay midowdo.
Guul weyn oo ummadda soo tahay maanta halkee bay maraysaa? Halkee baynu geynay halgankii iyo taariikhda ummaddeena iyo dadkeennii xorriyadda u dagaalamay, xoolahooda ku baxshay oo dhiiggooda ku baxshay oo wax walba u sameeyey oo midnimada ka shaqeeyey? Maxaynu ugu abaalgudnay dadkeenna nool hadda jooga? Waanu inkirnay, wax kaleynu ka doorannay, qabiil baynu ka doorannay, danaysi baynu ka doorannay, dadnimo xun baynu ka doorannay, sharaf xun baynu ka doorannay, isticmaalka kabaqaadina noqona ka doorannay.
Shantaa markii loo qaybiyey kumay ekaanin qaybta ee mid waliba qaybtii uu qaatay ayuu kala qaybiyey, uu qabaa'il u kala qaybiyey.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha ka hadlay Saciid Maxamed Jaamac Qorsheel oo ka mid ah xisbiyada Soomaaliyeed.
Meeshay ka hadlaan qof kama hadli karo. Maxamed Cabdixaashi, Maxamed Cabdi Yuusuf iyo walaalkeen gudoomiyihii gobolka Tarsan iyo wasiirkii gaashaandhigga Fiqi. Waxaanan ku daraya waxa weeyaan, annagu waxba taasaan la qabnaa. Waxaan rabnaa dadku in maalintaas la ogaado iyo 26-ka Juun waxay ku fadhiyaan oo ah waa midnimada kow, waa xorriyaddii.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaashaydu noo soo direenna waxaa ka mid ah
Xaflad ballaaran oo si aad u qurux badan loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay xuska sanad guuradii 56aad ee ka soo wareegatay markii uu dalkeen hooyo ka xoroobay gumaysiga, labada gobolna midoobeen 26-ka Juun iyo 1da Luulyo, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Sanca, caasimadda dalkan Yemen. Xafladda oo ay soo qaban qaabisay safaaradda Soomaaliya ee dalkan Yemen ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Sanca iyo gobollada dalkan Yemen qaarkood. Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkan, Mudane Cusmaan Axmed Maxamed, oo khudbad dadweynihii xafladda ka soo qayb galay aada u qiirogelisay jeediyey, ayaa ugu horreyn u hambaliyeeyey ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Yemen.
Munaasabadda caawa halkaan u fadhino waxaa ka soo sheekeeyay odayaasha.
Sihayaha safaaradda ayaa tilmaamay dhibkii iyo halgankii adkaa ee loo soo maray helidda xorriyadda aynu maanta haysano. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay majaajilooyin, ciyaaro hiddaha iyo dhaqanka, iyo heese ka turjumaya wanaagga, qiimaha qarannimada iyo isku duubnidu leedahay.
Dadweynihii munaasabadda ka soo qayb galay oo aad u damaashaadayay, farxad iyo reynreyna wejigooda ka muuqatay, ayaa noo sheegay sida dareenkoodu yahay. Farxadda munaasabadan waxaa ummadda Soomaaliyeed kala soo qayb galay oo goobjoog ka ahaa madax ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda dalkan Yemen. Inkasta oo bulshada Soomaaliyeed ay ku nool dalkan ay ku jiraan xaalad dagaal kuna nool yihiin duruuf adag, haddana waxa ay muujiyeen sida ay ugu weyn tahay una qadarinayaan maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa waxa uu booqasho ku tegay xaafadda ay Soomaalidu degtay ee Islii magaalada Nairobi, waxaana ujeedka booqashadiisu ahayd sidii uu xadhigga uga jari lahaa iskuul laga hirgeliyey xaafadaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadkan ku nool deegaankaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xasan Sheekh Cumar.
Booqashadan madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto uu ku yimid degmada Kamukunji oo xaafadda Islii ay ka mid tahay waxaa ku wehelinayay tiro xildhibaana oo ka tirsan isbaahisiga Jubilee, waxaana degmada ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada oo ugu horeeya xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo dadweyne tiro badan.
Mimi nataka kusema tu kwa kumkaribisha makamu wa rais.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka isaga oo dhagax dhigaya iskuulka farsamada gacanta. Isaga la'aantiis nooma suurto gasheen dhagaxdhigga iskuulkan. Isaga ayaa u istaagay oo dagaal u galay ilaa maamulka gobolka iyo wasaaradda waxbarashada si dhulkan loo helo loogana dhiso iskuulkan.
Technical college ambayo itawasaidia.
Ujeedka booqashada William Ruto iyo wafdigiisu waxay ahayd xarika jaridda xarun boosto iyo xarun laga qaato sharciyada iyo sidoo kale dhagaxdhigidda dugsiga farsamada iyo gacanta oo ah kii ugu horreeyey oo laga hirgelinayo xaafadda Islii oo ka mida degmada Kamukunji.
Nimekuja hapa kwa mambo ya kujenga hii shule ya teknolojia.
Halkan waxaan u imaaday arrinta dhagaxdhigga iskuulka farsamada gacanta. Waxaan rabaa inaad fahantaan sababta aan u dhisayno iskuulkan. Dowladdu waxay ku bixinaysaa dhismaha iskuulkan 1 milyan oo lacagta Kenya ah in ay wax ku bartaan wiilasha iyo gabdhaha Kamakunji.
Milioni 100 kujenga, na tutaweka vifaa ya vijana wa Kamkunji, wasichana kwa waume kutumia.
William Ruto oo la hadlayay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka degmada Kamukunji, ku ammaanay horumarka uu degmada Kamukunji ka sameeyey, isagoo William Ruutona ugu deeqay 10 milyan oo lacagta Kenya iskuul ay wax ku baranayaan carruurta waalidkood aysan awoodin in waxbarashada ay ka bixiyaan.
Kuna watoto wengi hawapati nafasi ya kusoma hapa Kamukunji bado.
Carruur badan oo ku nool degmada Kamakunji ayaanan helin fursad ay wax ku bartaan. Waxaan rabaa in aan u sheego saaxiibkay Yuusuf in uu raadiyo iskuul. Halkan waxaa jooga sanduuqa horumarinta deegaanada, laakiin waxaan ku deeqaynaa 10 milyan oo lacagta Kenya ah.
Primary school ama tuanzishe secondary school mpya and then we will build it for you kwa watoto wa Kamukunji.
Khudbadda uu jeediyey William Ruto oo aada u dheereed ayaa waxa uu ku soo hadal qaaday wadahadallo uu sheegay in isbahaysiga mucaaradka ee CORD ay dalbadeen, waxaana dhinacooda uu sheegay in wadahadalladaasi ay diyaar u yihiin.
Mnajua juzi wale ndugu zetu walisema wanataka mambo ya dialogue, tukakubali.
Dhowaan isbahaysiga mucaaradku waxa ay codsadeen wadahadallo, waan ka aqbalnay. Waxay sidoo kale codsadeen in laga hadlo arrinta guddiga doorashooyinka, waan ka aqbalnay. Waxay sidoo kale codsadeen in lasoo xulo min toddoba xubnood, waan ka aqbalnay oo waa diyaar dhanka dowladda, laakiin dhanka mucaaradku kama hayno xubnihii u matali lahaa wadahadallada ay codsadeen.
Waa markii ugu horraysay oo madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto uu booqasho ku yimaado xaafadda Islii, waxaana booqashadani ay qayb ka tahay ololaha isbahaysiga Jubilee oo ugu jiro doorashada 2017-ka lagu wada inay ka dhacdo dalkani Kenya. Xasan Sheekh Cumar, Universal TV, Nairobi.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Tan iyo intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, waa anigu Xamdi Xaaji Oktoobar oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.